Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay aad maalinimo Sabtiya Janwarina ay 3 tahay 2026-ka. Kusoo dhowaada tabinteenna caawa oon kusoo qaadanayno dagaallo ka dhacay aaggaasi amaan idhahdee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Dagaaladan oo maanta baara barqadii ka bilaabmay buurtaasi Heemaal, xilli shacabka xoolo dhaqatadu ay ku sugnaayeen halkaasi, islamarkaasina waxaa halkaasi ku soo weeraray jabaado kala duwan oo ka soo jeeda beelaha Gadabursi. Shacabka xoolo dhaqatada ayaa weerarkan iska difaacay, islamarkaasina waxaa halkaasi ay ku jebiyeen ciidamadii soo duulay ee weerarka ku soo qaaday, sida uu noo sheegay wariyeenna halkaasi ku sugan oo sheegay in halkaasi lagu gaadhsiiyey khasaaro fara badan, islamarkaasina ay kaga carareen meydad iyo dhaawac aad u tiro badan. Waxaana sidoo kale geesiyaasha iska difaacay ee beesha Ciise ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida maxaabiista. Waa kan mid ka mid a maxaabiista gacanta lagu soo dhigay oo hadda gacanta lagu hayo. Weerarkii maanta ayaa waxa ay sheegayaan oo ay beraha bulshada dhex wadeen beeno iyo sidoo kale gundhatayaal cadcad, iyagoo ay weli jirin wax ay qof ah oo sidan gacanta loogu dhigayna soo bandhigeen. Weerarkii maanta ayaa sidoo kale gelninkii dambe ay soo rogaal celiyeen, waxaana loo dhigay khidad iyadoo loo sameeyey oo ay dabinkii ay soo galeenna maanta halkaasi lagaga dilay tiro aad u fara badan, tiro kalena ay dhaawactay, iyagoo sidoo kalena ka cararay meydadkii, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ee bahda caafimaadka oo nuqadka telefoonka kula xidhiidhnay. Weeraradan ayaa waxa ay dagaalkii maanta khasaarihii faraha badnaa iyo jabkii xoogganaa ee soo gaadhay waxaad ka dareemaysaa oohinta iyo sidoo kale dhiba brobagandaha ay ka wadaan guud ahaan baraha bulshada. Waxaana dagaalka maanta ku geeriyooday qaar ka mid a caaqiladii fidnada iyo sidoo kale dhibaatada ka waday gobolkaasi Salal ee diidanaa in xeerka Ciise lagu dhigo degmadaasi Saylaac. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay dadka ku noolaa ama ay ka soo qaxeen Toqoshi, Lowya Cadde iyo meelaha kale u dhowdhow xeebta ay u hoydeen xorayaha ciidanka iyo sidoo kale masaajidaba, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha ee ku sugan gobolkaasi Salaal. Haddaba wixii warare ka soo kordha uu kala soco warbaahinta Wargeyska City, iyadoo ay jiraan ilaa hadda warar aanu sugayno oo dhowaan soo dhici doono, islamarkaasina aan la wadaagi doono. Akhyaari, haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe annaga ilmaamin. Haddaad la joogteen waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.
Gaariga noo eega waraa, gaariga noo eega.